Warshada saabuunta Ilays ayaa habeenkii xalay shaqaalaheeda u qabatay munaasabad ay ku abaalmarinaysay casho sharaf iyo shahaadooyin ay ku guddoonsiinaysay shaqaalihii kala qayb qaatay carwada warshadaha dalka ee dhowaan ka qabsoontay magaalada Hargeysa, iyo weliba iyagoo dib marketing uga sameeyey suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay kusoo bandhigayeen adeegyada ay qabato warshada Ilays sida saabuunta, jaafeelka, taydhyada lagu isticmaalo guryaha iyo weliba shaambooga. Munaasabada shaqaalaha lagu abaalmarinaya waxaa goobjoog ka ahaa Saleebaan Jaamac oo kamid a maamulka warshada Ilays ee magaalada Hargeysa, Maxamed Xasan oo kamid a maamulka warshada Ilays, iyo weliba Sharmaake Axmed Maxamed oo kamid a sales marketingka warshada Ilays. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Saleebaan Jaamac iyo weliba Maxamed Xasan oo kamid a maamulka warshada Ilays.
Run ahaantii halkan caawa waxaynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu soo gunaanadno, soo afmeerno ama soo xidhno shaqa aynu muddo haynay, muddo laga soo bilaabo 4-tii bisha ilaa iyo bishan aan ku jirra hadda aynu joogno 24-keedii, muddo 20 casho meelaha gaadhaysa. Marka shaqada aynu haynay insha Allah waxay ahayd inaynu ka soo qayb gallay kambani ahaan ama warshad ahaan ka soo qayb gallay bandhig carweedkii Somaliland ee run ahaantii ay lagu soo bandhigayey wax soo saarka waddanka lagu soo bandhigayey, taasoo aynu ogaanay inay jirto mataqaana baahiyad dheeraad ah oo macaamiisha aynu leenahay aanay wada gaadhin carwadaas inay ka adeegtaan. Marka arrinkaas aynu u samaynay inaynu gaadhsiino macaamiisha kala duwan ee ku nool gobolkan Hargeysa ku nool ama Maroodi Jeex. Taasaynu u samaynay inaynu ballaadhino mataqaanaa, inaynu kordhino xilliga aynu gaadhsiinayno, muddada aynu gaadhsiinayno macaamiisheena wax gaadhsiinayno. Markaa run ahaantii caawa waxaynu doonayna inaynu soo afmeerno, soo xidhno oo aynu u mahad celinno shaqaalihii la soo shaqaynayay oo muddada adkaysigeeda lahaa, shaqaalahaasoo run ahaantii ku meel gaar ahaan u shaqaynayay, shaqaalahaasoo ka koobnaa 29 qof oo carwadii iyo qaybtii labaad aynu mataqana carwada ku taxalluqday aynu la shaqaynayay. Mahadnaqa run ahaantii ballaaran baynu soo jeedinaya oo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Shirkadda Ilays waa ogtihiin oo waa kabani ballaaran oo runtii laba ka kooban laba qaybood, oo qaybta dhismaha ee alaabta soo dejisa dhismaha iyo warshadda ballaaran aynu garanaysaan ee Ilays. Run ahaantii markaa warshadda Ilays waxay soo saarta waxyaabo kala duwan. Waxyaabaha kala duwan ay soo saarto waxaa ka mid ah saabuuntii budada ahayd baa ka mid ah, tii dharka ee adkayd baa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu nadiifiyo mataqaanaa faraha iyo jidhka iyo dharka intaba iyo weelka iyo guryahaba. Marka way ballaaran tahay wax soo saarkan samaynaynaa. Jaafeelkii baa ka mid ah, shaambooyadaa ka mid ah. Marka run ahaantii kambaniga waxaa uga barateen inuu alaab fiican oo tayo leh idin keeno.
Markaa kuwii guulaystay iyo kuwii aan guulaysan labadiina waa mahadsantihiin. Marka waxaanu ku rajaynaa dee in dadaalkaa aynu wadno aynu hore uga sii wadno. Kolley carooyintuna kuma koobne, way isdaba socon doontaa oo si aada magaranaysa ay isu daba socon doontaa.
Dhanka kale waxaa iyagu halkaasi ka hadlay shaqaalihii ka shaqaynayay warshada Ilays maalmihii ay socotay carwadu, iyo weliba iyagoo dib uga sameeyey marketing suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa, waxaanay yidhaahdeen:
Anu waxaan ka mid ahaa shaqaalihii shaqaynay 6da cishe la sameeyey discountka. Shirkaddeena Ilays waxay samaysaa qalab aad u wanaagsan oo agabkii nadaafadda oo dhammaystirana, hadday noqoto saabuuntii lagu meydhayay khasaaladda iyo haddii ay noqotoba saabuuntii adadkayd, shaamboogii lagu carfinayay dharka marka la maydho, shaamboogii lagu caddeynayay balcadda carruurta iyo maryaha cadcad dhammaanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Salmo Maxamed Cawaale. Waxaan ka mid ahay shaqaalihii suuqeynta sameeyey shirkadda Ilays. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Ilays. Shaqa aad u fiican baan soo qabanay.
Waxaa isagoo halkaasi ka hadlay shaqaalahana dhiirigelin iyo dardaaran u jeediyey Sharmaake Axmed Maxamed oo ah sales marketing ee shirkadda saabuunta Ilays.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Ilays, khaasatan qeybteeda warshadda saabuunaha kala duwan, waxaan halkan marka hore kusoo dhaweynayaa dhammaan shaqaalaha nagala soo qayb galay carwadii bandhigga wax soo saarka dalka aynu ku qabanay magaalada Hargeysa, taasoo kasoo bilaabmaysay 4-tii bisha 12aad 2021-ka ilaa soconaysayna 10-kii bisha. Muddadaa ay dhammaatay kabacdi carwadaasi waxaa noo muuqatay runtii in markaa macmiisha shirkadda ee sharafta leh aanay soo wada gaadhin ama waxa weeyaan ay soo haleeli waayeen qaar duruufo kala duwan awgood.
In ay markaa carwada ka soo qayb qaataan, taasoo markaa waxa weeyaan aanu isla qaadanay markaa inaanu extension ku samayno wakhtigii aanu wadaynay barnaamijkii aanu ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadanno carwada, annagoo ugu geynaynaa markaa macaamiisheeda meelaha ugu dhodhow ee ay ka soo gaari karaan, khaasatan reeraha ama darafyada magaalada suuqyadeeda kala duwan. Runtii waxaa barnaamijkaas qayb lixaadle ka qaatay shaqaalaha caawa halkan fadhiya, oo runtii waxa weeyaan la-aantood waxa weeye qabsoomeen barnaamijkaasi. Aad iyo aad baan markaa ugu mahad celinayaa shaqaalaha halkan caawa ku sugan.
Fiime Yaasiin Muse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.